Haweenkan oo ah kuwa iskoo isku xilqaameen isla markaasina ka soo jeeda degmada Quljeed ee gobolka Awdal ayaa wakhtigan waxay isku xilqaameen sidii ay u hirgelin lahaayeen sidii degmada Quljeed ay u yeelan lahayd dhisme guri martida, kaasoo lagu soo dhoweyn doono madaxda iyo martida degmadaasi timaada. Haweenkan iyagu sheegay in si mutadawacnimo ah isku soo qabanqaabiyeen ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha guriga martida ee degmada Quljeed. Dhagaxdhigga gurigaasi martida ee degmada Quljeed waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa maayirkii hore ee degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane iyo maayirka degmada Quljeed iyo sidoo kale odayaasha iyo dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Quljeed.
Dumarkani dumar hay'ado u shaqeeya ma aha, dumar dowlad u shaqeeya, waa dumar biil qaata, haddana ku fikiray dalkooga inay wax dib ugu soo ceshaan. Runtii hawshan ay hawl murugo weyn ah oo iyaga haysay ay ahayd.
Waxaan u sheegaynaa haddaba dadweynaha u dhashay magaaladan Quljeed laga bilaabo maanta in meeshii la dhagax dhigay, sababtoo ah waxa dareenkaana geliyey annaka mar alla marka wax looga baahdo ee munaasibadi soo gasho ama maxaan ku dhaha caleemasaar soo galo, carruurta oo iskuulka dhiganaysaa laga dariirshaa. Waa wax laga damqado. Bal in carruurtaa iskuulkooda u badbaado ayaan idinku dhiiri gelinaynaa. Annakuna dee waan dhagax dhignuun odhan mayne, inuu Ilaahay nala garab galo oon dhammayno ayaan Ilaahay ka rajayna.
Halkan maanta waxaan dhagax dhigaynaa iyadoo ay ka soo qayb galeen oo ay dhagax dhiggaa goobjoog yihiin haweenkii degmada Quljeed u dhashay, degmadooda dareemay waxyaabaha aasaasiga ay u baahan tahay, oy muxuu ahaa maanta u yimaadeen inay gurigii martida dhagax dhigaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Dhagax dhigaya urur mutadawiciin ah oo u dhashay degmada Quljeed, ururka naag taagan hogaankoodii dhan naag taagan yihiin. Waxay ugu deeqeen degmada Quljeed inay u dhisaan guri 30 iyo 30 ah oo ah guriga martida runaantii.
Martida ee degmada oo aan booto aan annagu lahayn oo beertu ay lahayd oo deegaanka ahayd inaan annagu waqfi u bixinnay Ilaahay dartiiya.
Waxaan u mahad celinayaa cidda ay ka timid hawshani ay ka soo go'day oo haweenka degmada u dhashay, runtii isa soo xilqaamay iyo damqashada ay u damqadeen in degmada ay u baahan tahay guri martiyeed. Laakiin wixii rag u kaco halkay ka ahaan jirta waxaa waxay haween u kacaan Rabbina aqbalo wuu fulaa. Damiirka haweenku inayna damiir dhaaman bay taas caddaynaysa. Ka naxariis badan yihiin oo iyagu dib wax u eegayaan ayay taas ummadda tusaysa.
Maayirkii hore ee degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane, duqa degmada Quljeed iyo sidoo kale haweenkii iyagu iskoo isku xilqaamiyey inay hirgeliyaan dhismaha guriga marti ayaa mar kale waxay fariin dheer ay u direen qurbajoogta iyo qolqoljoogta ka soo jeeda deegaanadaasi inay ka soo qayb qaataan dhismaha guriga martida ee degmada Quljeed.
Qaadhaankiisa ugu horreeya $500 ugu horreysana aniga ayaa bixinaya. Cid kasta oo degmadan degan iyo dowladdaba martida cidna ma laha, dad ha noqoto ama dadweyne ha noqoto, waa kolba ciddii degmada marti ku ah ayaa leh. Marka qurbojoog iyo qolqoljoogba damiirku ina dhibo, haweenkeenu sida u damqadeen adjeebkiina wax ugu soo deeqdeen.
Haweenkaa isxil saaray ee degmada Quljeed ka soo jeeda tanaasulaada ama hay gaadhi waayaan in dowladda, guddoomiyaha gobolka iyo muxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha inay qayb ka qaataan.
Qurba joogta nin walba waddankii uu ka tegey dib buu u soo dayaa, wuu xasuustaa. Waar ma labalaba qolood ka dhisataan rag iyo dumarba magaaladiinnii yaad kari weydeen? Ma waxaad kari weydeen guri martiyadood dhistaan? Ma waxaad kari weydeen dugsi boodhinahood dhistaan? Dhacay dadka inta ugu firfircooni magaaladan Quljeed bay ka soo baxdo, waa lays og yahay, waa lays og yahay. Waxaan ku dhiiri gelinaynaa inay maanta gurigaa nala garab qabtaan soona dhisaan. Haweenka halkaa joogaana dadkii u dhashay magaaladan Quljeedka.
Si kastaba arrintu haatee, degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal wakhtigan waxay ka mid tahay degmooyinka sida aadka uga hana qaaday dhanka horumarka waxbarashada iyo caafimaadka. Degmada Quljeed muddooyinka u dambeeyeyna waxay ahayd mid horumarino kala duwan ay ka socdaan. Maxamed Xasan Ismaaciil Shidbere, telefishinka Eryal, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.